Kuwani waa hadalladii ugu dambeeyey oo uu ku hadaaqo 59 sano jir serial killer Maraykan ah, laguna magacaabo Daniel Prince. "Haddii aad iga demisaan kaamirooyinkan aad iga duubaysaan, wax walba ayaan idiin sheegi doonaa." Hadalkaas wuxuu ku odhanayaa dembi baarayaasha oo markaas ka qaadaya waraysi. Dhowaanahaasna waxaa soo gaaray laamaha ammaanka call wicitaan deg deg ah, kaasoo loogu sheegay in la la'yahay haweeney 80 sano jir ah, laguna magacaabo Edna Schuetz. Faamilkeeduna waxay sheegeen sidii ay supermarket u aaday inaysan dib dambe u soo laaban. Intaa kadibna kaamirooyinku waxay diideen inay been sheegaan. Caddeymaha oo step by step ah ayay hor keeneen dadweynihii ku noolaa gobolka North Carolina iyo laamihii ammaanka ee markaas waday baaritaanada. Haddaba maxay ahaayeen muuqaalada ay duubeen kaamirooyinku? Waa kuma odaygan ka muuqda shaashadda? Sidee ayay wax u dhaceen? Waana maxay sirta xanuunka badan ee ka dambaysa odaygan qisadiisa? Muuqaalkeenna maantay ayaan ku ogaan doonaa xogta oo dhammaystiran ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyadan xajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Camir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Fariinta gambaleelka qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa laba gobol oo dhaca bariga waddanka Maraykanka. Labadaas gobol oo caan ka ah gudaha waddankani Maraykanka waa North Carolina iyo South Carolina. Laba gobol oo isku dhow ayaa waxaa si joogto ah uga dhacay sannado fara badan faldambiyeedyo isdaba joog ah, kuwaas oo lagu ugaarsanayay dumarka ay da'doodu aad u weyn tahay, kuwaas oo markaas deggan keligooda. Waxaana la waayey dumar fara badan nolol iyo geeri halkii ay ku dambeeyeen. Waxayna faldambiyeedyadan soo bilowdeen sannaddii 1997-dii, waxayna socdeen ilaa sannaddii 2022-ka. Haddaba yaa ka dambeeyey? Sidee ayayna wax u dhaceen? Maxayna ahayd sababtii loo ugaarsanayay dumarka da'doodu intaa u dhexaysa? Waa kuma qofkii ka dambeeyey falalkaas naxdinta leh? Qisada sheekadeennu waxay ku socotaa odaygan muuqaalka idinkaga muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Daniel Prince. Wuxuu dhashay sannaddii 1963-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Bostic oo ka mid ah gobolka North Carolina. Lama oga xogta ku saabsan yaraantiisii, balse waxaa xaqiiqa inuu ahaa dadkan ka soo jeeda bulshada caddaanka ah ee u dhashay dalkan Maraykanka. Yaraantiisii qaabkii uu u soo koray iyo waalidiintiisa iyo halkii uu ku soo barbaarayba waxay noqdeen kuwo aan laga hayn information fara badan. Balse ninkaani markii uu soo gaaray da'da dhallinyaronimada ayuu la soo baxay falal aan qurux badnayn. Waxaa la sheegaa sannaddii 1997-dii ayuu bilaabay faldambiyeedyo isdaba jooga inuu sameeyo. Kiiskiisii ugu weynaa oo uu xabsiga ku mutaystay muddo fara badan wuxuu ka dhacay magaalo ka mida gobolka Michigan ee dalkan Maraykanka. Markaasna wuxuu jirdil iyo kufsi u geystay haweeney dhallinyaro ahayd oo ku noolayd magaalo ka mid ah gobolkani Michigan. Taasina waxay keentay in gacanta lagu dhigo, xabsiga ayuuna mutaystay muddo gaaraysa 13 sano ilaa iyo 30 sano ayaana lagu xukumay. Xabsiga ayuu muddo ku soo qaatay asagoo dhallinyaro ah. Ugu dambayn sannaddii 2009-ka, 13 sano kadib ayaa xabsiga laga soo daayey. Waxaana la sheegaa markaas in sii dayn sharafeed lagu soo daayey, balse uusan dhammaysan xukunkii lagu xukumay.
Intaa wixii ka dambeeyey kama uusan waantoobin falalkiisii guraxanaa, halkii ayuu ka sii bilaabay. Wuxuuna bilaabay markii ay da'diisu sii weynaatay inuu ugaarsado dumarka waayeelka ah oo markaas aan lahayn awood ay iskaga difaacaan. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, muxuu ku samayn jiray dumarkaasi? Sidee ayuuna gacanta ugu soo dhigi jiray? Odaygan ayaa waxaa la sheegaa inuu inta badan isku dayi jiray dumarkaas inuu xiriir la sameeyo. Xiriirkaas markii uu muddo socdana, wuxuu hunguri ka geli jiray haweeneydaas uu markaas saaxiibka leeyahay hantideeda inuu dhaco. Wuxuuna inta badan haweenkaas ku qiimayn jiray qaabka ay u nool yihiin. Haddii ay keligooda nool yihiin, waxay ahaan jireen targetkiisa ugu weyn, balse haddii haweeneydaasi ay la nooshahay qaybo ka mid ah faamilkeeda, keliya wuxuu isku dayi jiray lacagaha ku jira bangigeeda inuu si kaarta ah uga xado. Haddii ay ku fahantana, xiriirka ayuu u jiri jiray. Balse haddii haweeneydu ay nooshahay keligeeda, wuxuu samayn jiray in haweeneydaasi uu u soo dego qorshe. Qorshahaasna inta badan wuxuu ahaa in uu dilo haweeneydaasi qaabka uu ku dili karaba. Weeraradiisu inta badan waxay ahaayeen caburin ama inuu siiyo haweeneydaas wax maankeeda doorinayo, kadibna afka uu sharooto uga xiro, markaasna uu ku dilo toori iyo waxa uu gacanta ku haysto ilaa ay naftu ka baxayso. Wayna adag tahay odaygan haweeney uu gacanta u qaaday ama uu dilay in la ogaado ama la helo meydkeeda. Wuxuu isticmaali jiray sir dembi baarayaasha ku adkaanaysaa inay ogaadaan haweeneydaas haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba, lamana ogeyn qaabka uu wax u qarin jiray. Haddaba dumar fara badan ayuu tacadiyada noocaasa u geystay, hantidoodana uu gacanta ku dhigay. Odaygaana wuxuu noqday oday hanti fara badan iska leh, asagoona weligiisa shaqaysan. Wuxuuna muddooyinkiisii u dambeysay ku noolaa guri asagu uu leeyahay, gacantiisana uu ku gatay, gurigaas oo ku yaalay magaalada lagu magacaabo Bostic oo ka mid ah gobolka North Carolina. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, sidee ayaa lagu ogaaday odaygan sirtiisa iyo in uu leyn jiray dumarka da'doodu ay weyn tahay? Waxaa dhacday odaygan xilli xilliyada ka mid ah waxay isbarteen haweeney 80 sano jir ah oo lagu magacaabo Adna Suitis. Haweeneydaasi waxay deganayd magaaladan lagu magacaabo Bostic oo ka mid ah gobolka North Carolina, waana halka uu guriga ku lahaa odaygan lagu magacaabo Daniel Prentice. Haweeneydaas ayay isbarteen. Waxaa la sheegaa inay keligeeda deganayd guri, balse faamilkeeda, gaar ahaan carruurteeda waaweyn, ay ka warqabi jireen mar walba xaaladeeda. Haddaba haweeneydan markii ay saaxiib noqdeen, qalbiga ayuu ka degay, wayna haasaaween. Waxaana dhacday dhowr mar oo kala duwan inay kulmaan. Maalintii ugu dambeysay oo labadoodu ay kulmeen, taariikhdu waxay ahayd 27-kii bishii Agoosto sannaddii 2022-ka. Waxay kaamirooyinku duubeen haweeneydan lagu magacaabo Adna Suitis oo abbaara 9-kii subaxnimo gurigeeda ka baxaysa, baabuurkeedana qaadatay. Markaasna waxay aaday subermarket u dhowaa gurigeeda. Subermarketkaas ayaa la sheegaa inay u aaday alaab yar inay ka soo gadato. Haddaba waxaa dhacday subermarketkaas subaxdii markii ay aaday, dib dambe uma aysan soo laaban haweeneydani. Maalintii ku xigtay maalintaas, carruurteedii ayaa waxay waayeen taleefankeedii. Kadibna waxay imaadeen guriga, balse ma joogto oo gurigu uma uusan muuqan dhibaato inay ka dhaxday gudihiisa. Intaa kadibna faamilkeedu waxay soo waceen laamaha ammaanka, waxayna u sheegeen haweeneydaani inay ka maqan tahay 80 sano jirka ah, taleefankeediina la weysan yahay. Markaas ayaa waxaa bilaabatay kooxihii dembi baarista iyo booliskii magaaladan Bostic inay baaritaano ku sameeyaan haweeneydan da'da ah halkii ay aaday. Waxayna bilaabeen markii koowaad, maadaama taleefankeedu uu dansan yahay, meel kale oo ay aadayna aan la garanayn, waxaa tixraac lagu sameeyey baabuurkeeda locationkiisa. Waxaa la arkay subaxdii ka horreysay maalintaas 9-kii subaxnimo ayada oo ka baxaysa gurigeeda. Kadibna baabuurkeedu wuxuu u jihaystay subermarket u dhowaa gurigeeda. Subermarketkaas kaamirooyinkii ku xidhnaa ayay baareen laamaha ammaanku, waxaana la arkay markii ay baabuurkeeda baakinka soo gelinaysay in baabuur kale uu u soo dhowaaday. Ayadu kama aysan soo degin baabuurka oo ma aysan soo gelin subermarketka gudihiisa. Waxaa dhacday daqiiqado kadib Subermarketka waxaa ka soo baxay nin oday ah oo sii jeeda, kaamirooyinkuna wejigiisa aysan si fiican u qabanayn. Wuxuu gacanta ku sitaa laba bac. Sidii uu u sii socday, wuxuu galay baabuurka ay wadatay haweeneydan lagu magacaabo Adna Suits. Intaa kadibna goobta ayay ka dhaqaaqeen. Haddaba odaygan ayaa waxaa la sheegaa baabuur asaga uu leeyahay saacado ka hor in uu ku soo baakimtay subermarketkan. Halkanna wuxuu ku sugayay haweeneydan oo ballan ay lahaayeen. Intaa kadibna baabuurkeedii asaga ayaa soo waday, waxayna dib ugu soo laabteen abbaara 11-kii subaxnimo gurigeeda. Ma jirin kaamirooyin duubay markii ay soo galayeen gurigeeda. Saacado kadibna waxaa la arkay baabuurkeeda oo haddana ka baxay gurigeeda. Markaasna waxaa saarnaa labadooda oo baabuurka waxaa waday odaygan. Intaa kadibna baabuurku wuxuu maray goobo kala duwan oo ka mid ah magaaladani Bostik, ilaa baabuurku uu ka mirqay kaamirooyinka. Haweeneydanna markaas ayaa ugu dambeysay gurigeeda. Haddaba kooxihii dambi baarista waxay tageen subermarketkii, waxayna baaritaan ku sameeyeen kaamirooyinkii ku xidhnaa gudaha subermarketka. Markaas ayaa si fiican loo arkay odaygan wejigiisa, asagoo alaab ka gadanaya subermarketka, kadibna ka sii baxaya. Markaas ayay kaamirooyinku si fasiixa u duubeen wejigiisa, waxaana la ogaaday odaygan inuu yahay Daniel Prince oo deganaa meel aan waxba sidaa uga fogeyn guriga ay ku noolayd haweeneyda la weysan yahay oo 80 sano jirka ah. Haddaba odaygan markii la helay wejigiisa, dambi baarayaashu waxay bilaabeen inay raadiyaan asaga sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Haddaba waxaa dhacday, haweeneydii baabuurkeedii ayaa la helay. Baabuurku wuxuu ku baakimnaa meel hoteel ah oo ka mid ah magaalada Bostik, waxaana la arkay odaygaani inuu ku baakimay halkan, kadibna uu ka soo degay, wuxuuna si toosa u imaaday gaarigiisii kale oo ku baakimnaa subermarketka ay ku kulmeen haweeneydan. Halkaas ayuuna baabuurkiisa ka qaatay. Markan waxaa la xaqiijiyey odaygaani haweeneydan in uu wax ku sameeyey, maadaama asagu uu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo baabuurkeeda watay, ayadana ay wada socdeen. Waxaa dhacday maalmo markii baaritaano lagu waday kiiskan, waxaa meydka haweeneydaasi laga helay meel duurduur ah oo ku taalay gobolka South Carolina, oo daris la ahaa gobolkan kale ee lagu magacaabo North Carolina haweeneydani ay ku noolayd. Xaafad lagu magacaabo Greenville, meel beer ah oo xaafaddaas ka mid ah ayaa laga helay meydka 80 sano jirka Adna oo si foolxun loo dilay. Waxaana markaas caddaatay haweeneydan in la caburiyey, neeftana lagu dhajiyey, kadibna xarig lagu ceejiyey ilaa naftu ay ka baxaysay. Meydkeedana waxaa lagu soo tuuray halkan isla habeenkii la waayeyba. Haddaba dembigani wuxuu ku caddaaday odaygan lagu magacaabo Daniel Prince, waxaana dhacday asagoon waxba ka warqabin, sidoo kalena isleh cidina kuma oga waxa aad samaysay. Galab casargaab ahna meel gurigiisa bannaankeeda ah iska fadhiya, hawadana iska qaadanaya, ayaa waxaa dhacday in laamaha ammaanku ay ka soo duldhacaan. Sida aad muuqaalka ka arkaysaanba, gacmaha ayaa laga xirxiray, waxaana loo sheegay inuu yahay xarig, welibana lagu haysto dilka haweeneyda lagu magacaabo Adna Suits. Markaasna dembi baarayaashu waxay u haysteen odaygan haweeneydan oo keliya in uu dhibaateeyey. Gurigiisii oo dhan ayaana baaritaano lagu sameeyey. Markaas ayaa waxaa laga helay gurigiisa qaybo ka mid ah caddaymo, caddaymahaas oo bannaanka keenay odaygan faldambiyeedyadiisa iyo inuu yahay serial killer muddo fara badan dumarka dhibaato u geysanayay, haween fara badanna gacantiisa ay ku maqan yihiin. Waxaa laga helay meel ka dambeysay gurigiisa meydadka haween kale oo uu ku duugay halkaas. Odaygan ayaa ugu dambayn waxaa ku caddaatay inuu dilay afar dumar ah, dumar kalena uu dhibaatooyin u geystay. Dumarka afarta ah oo uu dilay waxaa ka mid ahaa haweeney lagu magacaabo Nancy Rego oo uu ku dilay gobolka North Carolina. Waxaa ku xigtay haweeney kale oo lagu magacaabo Dolores Seller oo ayadana uu ku dilay gobolka North Carolina. Waxaa kaloo ku xigtay haweeney lagu magacaabo Light Goodman. Ugu dambeynna waxaa ku xigtay haweeneydan uu dilay dhowaanahan laguna magacaabo Adna Suits. Waana faldambiyeedka bannaanka keenay sirtiisa Iyo odaygaani waxa uu yahay muddo 40 sano ahna inuu ku jiray faldambiyeedyadan, dumarkaas waayeelka ahna uu dhibaato u geysanayay. Sirtiisii ayaa bannaanka la keenay. Waxaana dhacday markaas odaygan warbixinadiisa iyo taariikhdiisii horeba waxaa soo daabacay wargeysyada ugu waaweyn dalka Maraykanka. Dadkii deegaanka ku noolaa oo odaygan u haystay inuu yahay shakhsi maskiin ah, keligiisana nool, waxay ogaadeen waxa uu qaban jiray ilaa iyo yaraantiisii. Taasina waxay ku noqotay naxdin aad u weyn dadkii ku noolaa deegaanka, maadaama qof walba aan la ogaan karin shaqada uu qabto iyo sida uu u nool yahay. Waxaana midaas caddayn kuugu filan odaygan oo muddo 40 sano gaaraysa faldambiyeedyadan si hoose uu watay oo aan la ogaanin. Ugu dambayn in la ogaado sirtiisana waxaa keentay haweenaydan 80 sano jirka ah oo uu dilay. Dunidan casriga ah meel walbana ay ku xiran yihiin kaamirooyinku. Qorshaha dilkeeda iyo saacadihii ugu dambeeyey oo ay wada socdeen dhammaan waxaa duubay kaamirooyinka. Taasina waxay keentay dambi baarayaasha inay ku soo hagto gurigiisa, ilaa markii dambe daaha ay ka qaadeen silsilad soo socotay muddo 40 sano ah, odaygaana uu ka ahaa mastermindka ka dambeeya dembiyadaasi. Haddaba odaygan ayaa la soo qabtay, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Waraysiyo kulul ayaana laga qaaday. Markii hore wuxuu bilaabay inuu inkiro haweenaydan asaga inay is yaqaanaan, sidoo kalena uu dilay, balse waxaa la hor keenay caddeymaha ay ka duubeen kaamirooyinku saacadihii ugu dambeeyey nolosheeda markii ay wada socdeen. Odaygan markii uu arkay in gacanta lagu hayo caddeymo fara badan, wuxuu laamaha ammaanka ka codsaday, asagoo ku jira qolka dembibaarista, kaamirooyinka inay ka damiyaan, wax walbana uu u sheegi doono. Markaas ayuu bannaanka keenay sirta iyo sababta ku kalliftay inuu dumarkani laayo. Odaygan ayaa yidhi: "In muddo ah waxaan ahaa shaqola'aan. Kiiskii ugu horreeyey oo laygu xiray ayaana wax walba igu sababay. Maadaama faradembiyeed ay iga yaaleen, ma jirin cid shaqo i siinaysa ama igu aaminaysa mas-uuliyad. Markaasna waxaan go'aansaday in aan sii wato falalkaas guraxan, maadaama da'daydu ay soo gaartay da' weyn. Waxaan targetka ka dhigtay dumarka waayeelka ah oo aan tabar lahayn in aan faraxumeeyo, kadibna nafta aan ka gooyo. Markaasna haddii aan jaanis ku helo hantidooda sida dahabkooda iyo lacagtooda in aan dhaco, ayagana meydkooda aan ku qariyo meel aan la ogaan karin." Haddaba waxaa la ogaaday haweeneydii ugu dambeysay oo uu dilay odaygaani dahab gaaraya 30 garaam in uu ka xaday gurigeeda. Odaygan markii uu qirtay faldambiyeedyadiisa, sidoo kalena caddaymo iyo markhaati la hor keenay maxkamadda, ugu dambayn dhammaadkii sannaddii 2022-ka odaygan maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in cimrigaha kufurta ah. Markaas maxkamaddu ay xukumayso da'diisu waxay ahayd 59 sano. 60 sano ayuu madaxa la galay. Cimrigaha ku furta haddii lagu xukumayna waxay la mid tahay asagoo lagu xukumay dil toogasho, maadaama xabsiga uusan ka soo baxayn mar dambe, inta noloshiisa ka dhimanna uu ku dhammaysan doono. Kiiskan ayaa wuxuu noqday mid caan ka ah dalka Maraykanka, gaar ahaan labada gobol ee isku dhow ee South Carolina iyo North Carolina, oo labadooduba ay ku yaalaan bariga dalka Maraykanka. Odaygaana sheekooyin fara badan ayaa laga qoray faldambiyadadiisa iyo qaabkii uu dumarka u dabi jiray. Ilaa iyo maantana qisadiisu waa mid laga sheekeeyo gobolladani dalka Maraykanka ka mid a. Kaamirooyinka casriga ah ee ilaalada waxay noqdeen kuwa ku sababa fashilka ugu weyn dambiilayaasha geysta falalka guracan dunida aynu ku noolnahay maantay. Odaygaanna muddo fara badan ayuu hawshan ku soo jiray, balse ugu dambeyn waxaa kashifay kaamirooyinka ilaalada, sirtiisana bannaanka keenay, ilaa maxkamadda uu tegey, xukunkaasna uu ku dhacay. Halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa qisadaan uga hadlaynay odaygan serial killerka caanka ah laguna magacaabo Daniel Prince, sheekadiisa oo dhammaystiran. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu lacalla haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd odaygan bilaa naxariista ah? Ma dil toogasho mise xabsi daa'im? Fariinta faalladaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn.
Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.
If I knew where Edna was, I would tell you. If you tell them to turn that off, I will talk to you.